Suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta la hor keenay markii saddexaad maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay maanta soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda eedda loo haysto samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana garsooruhu sheegay in lagu dhawaaqi doono go'aanka xukunka 8-da bisha. Garyaqaanada u doodaya suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si habsami leh u dhacday dhegaysiga dacwaddu, waxaanay bogaadiyeen garsoorka gacanta ku haya kiiska dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana qareennadu meesha ka saareen in haba yaraatee aanay dacwadda ku jirin iskuulka Abaarso oo ay sheegeen xeer ilaalintu inay dhibane ka tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Muuse Coldoon ay soo gabagabowday oo muxuu ahaa aynu haddeer sugi doonno uun muxuu ahaa xukun cadaalad iyo sharci ku dhisan oo garsoore xaggiisa ka sugno uunbaa inoo hadhay. Intii dacwaddu socotay waxaa u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii muxuu ahaa dhinac nooc kastaba ha lahaadaane uu muxuu ahaa ka shaqaynayey muxuu ahaa sidii uu u heli lahaa garsoor iyo cadaalad muxuu ahaa Coldoon. Waa u mahadnaqaynaa. Waxa ugu horeeya warbaahinta kala duwan ee muxuu ahaa Somaliland baa u horeysa, aad baa idinku mahadnaqaynaa. Runtii shaqo sharaf iyo qiimo laba hadday qaranka u haysaan.
Mid sharci darraa, mid sharci darraa. Maxkamadda go'aan ka soo baxa mar walba waanu hoggaansannahay, waa go'aan sharci ay tahay inuu sidiisa ugu qaadan, laakiin waxaanu runtii ka war sugaynaa oonu garsoorihii dacwaddan hayo, garsoore Cabdisalaam maxkamadda gobolka ka tirsan, waa garsoorihii go'aanka taariikhiga ka gaadhay dacwaddii Cabdiraxmaan Abees, inuu sidoo kale tanna ka gaari doono go'aan taariikhiya oo aanu annaga noogu helinayn, Cabdimaalig Coldoon noogu helinayn, laakiin uu ugu helinayo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga iyo xeerarka waddanka ilaalinaya aragtida iyo cabiraadda afkaarta rayga muwaadiniinta iyo ridhibishada. Waayo Coldoon waxa loo haystaa ee u xidhay intaasoo loo dhibaateynayay, loo baacsanayay, hantidiisii, xafiiskiisii iyo gaadhigiisa loo qaadanayay, waxayd maxaad wax u sheegaysaa? Qofkuna wuxuu wax sheegaa markuu fikiro.
Haye garyaqaan, waxaa jira xeer ilaalintu waxay ku doodaysaa waxa dhibanan ka Cabdimaalik Muuse Coldoon iskuulka Abaarso iyo shakhsiyaad kale. Ma isku daydeen marnaba ina dadkaasi ay ka soo qayb galaan dacwadda aad kala xidhiidhaan?
Taasi way beenowday, waan idinku celinaya. Waa kii hadda qarankii horreeyay idiin sheegay iskuul ka dhibanaa Cabdimaalig Coldoon oo soo ashkateeyey oo ka dhibanaa wuxuu Cabdimaalig u geystay, oo intuu maxkamadda soo istaagay ninkan annagaa ka dhibanaa oo dacwaddaas soo haysanaa ma jiro.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.